Habeenkii ninkan gogashiisii wuu ka qaatay gabadhii, qolka kaleento ka seexday, wuu uga baxay qolkii. Qolkii markii uga baxay oo alaabtiisii uu qaato, asaga qol kaleento uu seexday. Gabadhii habeenkii oo dhan fikir ayaa waaga ugu baryay, ayada oo ka fikirayso ninkan go-aankii markaas uu soo jeediyey, uu dhahay waa inaa qaadataa go-aankaas, haddii kalo waad iga furan tahay, haddii aa yeeli weysid arrintan aniga aan ku leeyahay. Gabadhii se u fikiraysa, u fikiraysa, u fikiraysa, waagiyaa baryay. Waaga markuu u baryay, maalinkii yacni ayada oo gafuurka la kala taagayo uu maalinka ku dhammaaday, cuntadii aa lasoo cuno, waqtiga habeenkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysa amaba uu yahay videogan marka kugu horeeyay aa arkaysid, waxaan kaa codsanayna ama channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana like-ta aa saarto, like-tiisa hala qarxiyo. Waxaa ku dhahay like-ta ku booba, ha ka xastina inta aa ku daawatiino like aan ku dhahay dhac ku siiya insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jirabo. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Sida wanaagsana mar walbo aa ii support garaysaan oo aa ii dhiirigelisaan oo aa ii garab istaagan tihiin, commentiyada quruxda badan la ii garab istaagka iyo walaaltinimada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sida iiga farxisaan Ilaah subxaana watacaala ha idinkaga farxiyo. Inaa ii wada caafimaad qabtaan rajeyna dhammaantiina. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah ha u siyaadiyo. Isku soo laabasho wacana idin leeyahay. Ma ii xiisteen? Aniga aad iyo aad aa idinkugu xiis, maasha Allah. Waxaa ku dhahay 5 days ma idin imaanin, wejiyadiina quruxda badan lahaa oo xiisay, ma fahanteen? Maka taqaana anaag wejiyadiina arkaysay, commentiyadiina wax walba way iiga qiimo badan yihiin. Waxay ila mid tahay idinkoo ila joogo commentiga markaa aqrisanaayo. Marka aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Isku soo dhadhawaada, soo dhadhawaada dhammaantiina. Maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib ah. Qisadan markii aad dhamaystid kadib, adiga ra'yi ahaantaada wixii aa ka dhihi lahayd hoos noogu reeb. Gabadhan waa habeenkii saddexaad ee guurkeeda ayuu furay ninkeeda. Waa habeenkii saddexaad waaye ay xaaskiisa tahay ayuu furay, kadib markii uu usoo jeediyey arrintaas in ay ka ogolaato. Markaas ayadana waxay ka dalbatay in uu waqti siiyo, laakiinse waqtigii ay isii dhahday wuxuu oga dhigay inuu gabadhii soo wado oo gurigoodii keeno, uu dhaho intaad doonto waqti waatan waa haysataa, ku fikir. Haddaba walaaleyga qaaliga ah, qisadan waxay ka dhacday wadan ka mid ah wadamada Carabta ah, gaar ahaan wadamada Khaliijka ayay ka dhacday qisadan. Waxaa jirtay gabar yar oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxeyso, oo gabdhahan yacni xiliyada hadda qaangaarka ah ku jira ayay ahayd. Waxayna ahayd gabar ugu yar familkaas marka ayada ay ka dhalatay, gabadha ugu yar ee dambeeska ayay ahayd. Waxaa gabadhan ka waaweynaa wiilal badan iyo gabdho badanba, intaba waxay wada ahaayeen xaasas. Gabadhan waxay kusoo kortaa waxay tahay jaceyl, walaaltinimo oo xagga hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, yani gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan gabdhaha markaas walaalaheeda ah, wiilasha ay gabdhahaasi qabaan. Gabadhan waxay la mid ahaayeen in ay yihiin sida walaalaheed wiilasha oo kale, oo hooyo iyo aabbo inay u dhaleen oo kale ayay u jecleed, ayna u qadarin jirtay, ay u kaftami jireen, ay u far ciyaari jireen. Oo waxaa ku dhahay qof aad iyo aad loo tawaayay eed. Xitaa mararka qaar markii ay safare iyo waxyaabahaas ay aadayso dhanka iskuulaadka iyo waxbarashada, waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu xiisaayo. Gabadha markay imaanayso waxaa u maleysaa in ay sanado ay ka maqneyd, ayada oo maalmo kooban ay ka maqan tahay. Haddaba waxaa dhacday gabadhii inay waxbarashadeedii dugsiga sare ay soo dhameyso, iskuulkii ay dhameyso, oo gabadhii jaamiciyad ay noqoto. Kadibna waxaa soo doontay nin ayaa soo doontay gabadhii. Ninka markaas soo doonanaya wuxuu ahaa nin lacag leh oo maxay ahayto hanti leh oo ganacsado ah, yacni qof oo wuxuu ahaa lacag Ilaahay siiyey, dadku ugu magaca leh ee markaas magaaladaasi deganaana wuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa qof markaasi badankiisa ku maqan ama maxay ahayto joogo wadanka dibadiisa. Gaar ahaana ninkan wuxuu aad iyo aad deegaan ugu ahaa wadankan Faransiiska ayuu deegaan ku ahaa ninka. Waalidkeedii ayuu gabadhii kasoo doontay oo wuxuu dhahay gabadhiinan ayaan jeclahay. Gabadhan waxay gabar aad iyo aad u qurux badan oo Ilaah subxaana watacaala qurux u dhammaystiraan ku dhahay, tin ilaa iyo ciribaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Carabta ayagaaba iska qurqurux badanba maho. Marka gabadhaana quruxdeedii Qurux ayaa lasii jirtay. Waalidkii markii uu kasoo doontay ninkii gabadhii, waalidkii waxay dhaheen: "Gabadheen marka hore waxaa rabnaa in xoogaa yar aa weydiino ayada joos ahaanteeda sida uu yahay." Waalidkii gabadhii ayay arrintii usoo bandhigeen. Gabadhaana waxay ahayd gabar yacni waalidkeeda jecel, walaalaheed sidoo kaleento iyo dumaashiyaasheed iyo kulli wada jecelay ahayd. Markay aragtay dhammaan in ay ku wada faraxsan yihiin gabadha in ay ninkan guursato, ay guurkana ogolaato, kadib waxay go-aan ku gaartay in go-aankii ay waalidkeed iyo dumaashiyaasheed iyo walaalaheed ay ku faraxsanaayeen in ayadiina ay qaadato, ay ka ogolaato guurkan wiilka uu usoo bandhigay. Wiilkana ma ahan markaas wiil dhalinyaro ah oo ayada ku da ah, xoogaa aad iyo aad ayuu uga weyn yahay. Yacni farqi yacni waxaa u dhexeeya 10 sano camal a udhexeysa adiga, hadduusan ka weyneyn waaye. Bes markii ay ka ogolaatay gabadhii, arooskia waxaa ku dhahay la diyaariyey. Waxaa ku dhahay aroos waxaa la dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad u weyn oo dad aad iyo aad u badan ay kasoo qeyb galeen. Wiilkan intuusan gabadha yacni arooskeedii dhicinna wuu ugu talagalay, tikidhoo soo gooyey. Gabadhiina maxay ahayd oo fiisa ahaan yacni uu ku wadaayay, yacni gabadha asagaa wadanayay ahayd, si markaas meeshii shahrul casalkii oo kale ama maxay ahayd oo bisha malabka Carabta sida ay u yaqaanaan, si ay ugu soo qaataan, cabaarna ay soo joogto, yacni dalxiis ahaan ayuu gabadha ku wadayaa. Bas wuxuuna ugu talagalay arooska maalinka uu saas u dhaco, maalinka ku xigo in ay baxaan oo ay aadaan wadankan Faransiiska, ay kusoo qaataan toddobadii ama shahrul casalkii ay meesha kusoo qaataan, kadibna uu waalidkeedii usoo celiyo gabadhii ayuu ninkan yacni qorsheeyay asaga. Arooskii markii uu sidaasi u dhammaaday maalinkii ugu horeysay, maalinkii labaadna gabadhii safarkeedii markaas ee Faransiiska ku aadeysa ayay kusoo baxaysay, ayadoo waalidkeed iyo walaalaheed iyo dumaashiyaasheed, yacni markay badan yihiin dumaashiyaalka, dumaashiyaasheed Allah maleynaa. Aad iyo aaday gabadhii maxay ahayto waxaa u malaynaysaa in yacni aysan soo noqonayn oo kale sida ay uga xumaayeen. Way ku faraxsan yihiin arooskeeda gabadhan, laakiinse waxay ka xun yihiin waxay tahay in gabadhii agtooda kusoo kortay, kusoo weynaatay, qaar kamid a xitaa ay ka kala mid ahayd gabadhoodii oo kaleento, in wadankii laga wado oo wadan kale la geeyo. Yacni way u xiisayaan, soo maha? Waa marka ugu horeysa oo safar dheer oo wadan kale ay ka gelayso. Adigoo waxay sidii ahaata waa lasa soo macsalaamay gabadhii, waa lasoo diray, ninkeedii ayaa soo watay. Ninkii wuxuu keenay wadankii markaas Faransiiska ayuu keenay, weliba gaar ahaan waxay ahayd magaalada Baariis ayay ahayd. Hoteelka markaas ugu weyn ee Baariis ku yaalo ayuu gabadhii toddoba kula galay. Bas gabadhii markii ay sidaas u imaaday, wadamada ay kasoo baxaysana waa idin sheegay, wadanka Khaliijka ayuu ahaa. Carabahana sidooda kale way kala bedelan yihiin. Sida hadda Carabta Sacuudiga oo kaleenta saan jeclahay, sida aa maqlay, gabdhaha iyo wiilasha badanaa waa la kala ilaaliyaa markii ay isku yihiin yacni dumaashiyo. Gabdhaha nimanka aroosay guriga markay imaanaya, yacni in ay gabdhaha guriga hore u joogay ee gabadhan la dhashtay in laga ilaalinayo, saasaan jeclaha aniga, oo ay is arkeynin oo kale, saasaan umaleynaya. Kulle adiga haddii aa macluumaadka ziyaadsanayay toos noogu reeb. Bas gabadhi markii Faransiiska imaaday, waalidkii iyo waxaa ku dhahay dadkii oo dhan waa lasoo wada wacay. Gabadhii waxaa la ogaaday inay nabad tagtay oo meesha ay joogaan. Kadibna waa ay macsalaameeyeen, waxay dhaheen: "Xaalkaagana telefoon ahaan ayaa uga warheyneynaa." Bas waxaa dhacday maalinkii labaad inuu soo waco dumaashigeed ayada walaasheed qabo. Walaasheed, yacni ayada walaalaheed oo dhan way wada jeclaayeen, laakiinse gabadhan kale iyo ninkeeda gabadhan waxay u jeclaayeen si waali ah oo qeyr caadi ah, waxayna kasoo qaadi jireen in ay tahay sida gabadhoodii oo kaleento, maadaama gabadhan ay tahay gabadhi markaasi curadda ahayd ee gurigoodii ugu weyneed, booska walaaltinimona way ogala weyneed gabadhan. Bes way soo wacday. Markay soo wacdayna xaaladoodii ay weydiisay. Waxay dhahday: "Waa fiicannahay." Meeshay weydiisay xaaladeeda, waxay tiri: "Aad iyo aaday u fiican tahay, meel yacni nooc kale waa, inkastoo aanan banaanka saas usii aadinay," tiri, laakiinse hoteelka waxay tiri hotel weyn waaye, maadaama ayaday ugu horeyso wadan Yuruba ay imaado. Waxay tiri dad aad iyo aad maxay ahayd oo dadka usoo dhaweynayo oo muxtarimiin ahaa joogo, yacni meel kala kacsan waaye camalay tiri meesha. Bas Way ka tageen gabadhii, yani telefoonka waa lagu damiyey. Subaxii ahayd xilliga lasoo wacay. Habeenkii waxaa soo wacay ninka ayada walaasheed qaba ayaa soo wacay, asaga oo markaas cabaar waqti la qaatay oo gabadhii la sheekeysanayo oo dhahay: "Meesha iiga sheekey, cuntadeeda ka waran, cuntadeeda maka bedelantaa?" Dadka waa iska ogtay qaar markii oo wadankoodii ay joogaan oo wadamadan Yurubta waxay lamid tahay in waxyaabo badan ay ka bedelan tahay wadankooda, laakiinse wax saas u bedelan malaho. Cuntooyinka yani isku wada mid leh oo wax kala bedelan malaho. Cuntada ka waran, dadka ka waran, si ay u dhaqmaayaan, ma lagu cunsuriyeeyaa, waxyaabo noocaas oo kaleento. Waa kuu xiisnay, goormaa noo imaaneysaa, kaamirada furo, kaamirada baqbaqbaq waa laga hadlooyaa. Aan ku dhahay kaale iska arag. Waxaa ku dhahay halka sheeke ee ninkiina wuu ag joogaa. Ninkii ayada qabay wuu xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqa waxay tahay ninkan dumaashigeeda ah gabadha sida ay ula sheekeysanayso, siday ula kaftamayso, iskuma haysato inay tahay qof aroos ah, iskuma haysato gabadhii ninkeedana uu ag joogo, ay tahay weliba maalinka labaad ee guurkeeda inuu yahay. Waxaa la rabay yacni asaga sida uu ninkan rabo in markii ay isa salaamaan xitaa isla markii qadkay oga baxaan, ama hal mar haddii ayba ogaadeen gabadhi inay nabad tagto in ay telefoonkii meeshaas ay ku jiraan. Laakiinse dadkan ma aysan sameynin oo waxay ahaayeen dad mar walba gabadhii soo wacaayo, xaaladeedii maxay ahayto, see u nooshahay, meesha ka waran, yacni warar dheerdheer si u weydinayo. Bes ninkeedii ayaa ganuunacoo bilaabay. Soo gabadhii oo telefoon ku hadlaysa ayaa wuxuu bilaabay in uu ganuunaco. Markaasa waxay tiri telefoonka intay sas gacanta uga qabataa, waxay dhahday: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yiri: "Telefoonka ciyuhu soo jar, maxaa telefoonka maanta oo dhan uga hadlay camalno?" Bas markaasaa dumaashigeedii ayada walaasheed qabaa wuxuu dhahay: "Hebel maa soo jeeda, hebel maa kula jooga, iigu dhiib telefoonka." Waayahay tirmo telefoonka yarta inay usoo dhiibtay. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Waxaa ku dhahdaa wuu hurdooyaa." Waxay tiri: "See ku dhaha, haddaaba kula hadlayaba, ceeb waa waxaase." Bas markaasaa telefoonkii asaga oo dhibsanayo uu gabadhii ka qabtay, yani uu ka qabtay, yani telefoonkii ka qabtay. Halow dhahay si markaas uu ula hadlo dumaashigii gabadha walaasheed ah qabay, ninkii qabay waay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Xaaladiina ka warama?" "Waa fiicannahay." "Nin yahow, gabadha saa noogu wadatay, maxaa dhaca adiga, goormaa soo noqonaysiin?" Yacni ninkan hadalkan oo ninkan leeyahay aad iyo aad uga sii xanaaqa, dhiigiyaa kusii karooyaan ku dhaha, ma fahantay? Ma aragtay bakinsoodo oo lindhanaa lagu shubay oo soo bureysoo kaleet, ninkan waaba sii buraan ku dhahay ninkan codkiisa marka uu maqlaayo. Bas markaasaa wuxuu ku dhahay: "Idinka gabadhan inay nabad timid waa ogaateen, waadna ogtihiin inay caafimaad qabto. Maxay tahay 24 sac telefoonka aa soo diraysin?" Gabadhii way ogaatay ninkeeda inuu xanaaq. Isla marka telefoonka dafka siis way ka qaaday. "Maxaa kugu dhacay?" tiri. Telefoonka intay u qabataa waxay dhahday: "Maxaa kugu dhacay? Tartiib maa wadash, ma xishoonaysid miya camal?" Bas telefoonkii dumaashigeed ka qabatay. Markaasaa waxay tiri: "Dumaashiyo, muxuu ahaaye, anaa kugu soo celinayo ee waa kaasaa ugu waay." Telefoonkii ku damis. Markaasaa ninkeedi waxay ku dhahday: "Maxaa kugu dhacay adiga, saa ula hadlaysa maxay tahay? Dumaashigee ma xishoonaysid miyaa kan waa?" Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Dumaashiga inuu xadkiisa ogaadaa fiican, qof walbana xadkiisa inuu soo gudbo ma fiicno. Xadkii dumaashinimo wuu soo gudbayaa. Ma ahan aniga oo kula joogo ama ku dhinac joogo in uu maxay ahayto adiga kula sheekeysanayo oo maxay ahayto xaalado oo aan loo baahnayn in laga hadlo uu kaala hadlaayo. Taasna waxaan u arkaa, uu yiri, xadgudub, mana rabe," ayuu yiri. "Hadda wac, waxaadna ku dhahdaa maanta laga bilaabo ima soo wici kartid, adiga ahaan ma isoo wici kartid. Inaa caafimaad qabo waa ogaateen, saas yacni arrintaada ha ku ekaato. Markii aan soo laabto oo wadankii aan kusoo noqdo waa is arkeynaa, laakiinse telefoonkeyga ah ma soo wici kartid aan leedahay. Uma ekidoo yiri sida qof aroos ah, nin yacni meel la joogto rabta inay yacni waqti la qaadato ama waqti ninkii ay siiso. Waqtigaagii oo dhanba wuxuu noqdoo dhahay inaa ninkan aa la hadasha iyo walaasha iyo familkaagii ehelkaagii inaa la baqbaqleysamo ogee, aniga dhan waqti iimaysid." Ninkii waa xanaaqay. Markaasaana wuxuu ku dhahay: "Waalidkaaga marka laga soo tago, ninkan horta waa inaa wacdaa oo aa dhahdaa telefoonkeyga dambe ma soo wici kartid." Ninkii ooba iska dhex arkayba. Markaasaa waxay tiri: "Ceeb waa, see u dhahaa, aniga ma dhihi kari. Almiina maxay ahayto markaa todobada ka noqono oo wadanka u noqono kadib aan dhaho xitaa walaalo ninkeyga ma ogolo waxyaabahan, yacni hadalka badan iyo telefoonaadka badan ma ogolo aan dhahaa, maxay ahayto jaanis isii, waqti isii." Markaasaa wuxuu yiri: "Jaanis aan ku siinayo malaho, jaanis waxaa haysataa 24 saacadood haysataa," oo yiri, "ku fikir, berito waxaan kaa rabaa habeen dambe waqtigan oo kale inaa ku dhahdid ninkaas dambe telefoonkeyga ma soo wici kartid."
Habeenkii ninkan gogashiisii wuu ka qaatay gabadhii, qolka kaleento ka seexday, wuu uga baxay qolkii. Qolkii markii uga baxay oo alaabtiisii uu qaato, asaga qol kaleento uu seexday. Gabadhii habeenkii oo dhan fikir ayaa waaga ugu baryay, ayada oo ka fikirayso ninkan go-aankii markaas uu soo jeediyey, uu dhahay waa inaa qaadataa go-aanka, haddii aa yeeli weysid arrintan aniga aan ku leeyahay. Gabadhii se u fikiraysa, u fikiraysa, u fikiraysa, waagiyaa baryay. Waaga markuu u baryay, maalinkii yacni ayada oo gafuurka la kala taagayay uu maalinka ku dhammaaday, cuntadii aa lasoo cuno, waqtiga habeenkii aa la gaaray. Markii la gaaray wuxuu dhahay waa kana telefoonka, wac dumaashiga ee waxaa ku dhahdaa ima soo wici kartid, anigaaba og inuu kusoo wici doono. Hadalkii oo lahaayo abuuhelo orday jag waa soo geli, wuu soo wactamay. Markaas haa dumaashiyo, waa fiicanahay, kan waa xaalada wixii la lasoo weydiinayo gabadha, wax kale ma weydiinayo. Bal adiga maxay kula tahay? Ma gabadha uu guriga ka dunsanayay ninkan walaasha qabo, mise jacayl ayaba ka yani ka ahayd? Yani si adi aa isleedahay waaye, commentiga noogu reeb. Markaas wuxuu ku dhahay hadda intaa la hadlaysid ku dheh ha isoo wicin, telefoonkayga ha soo wicin, hana ahaado wicitaankan midka kugu dambeeyey. Gabadhii ninkii macsalaameysay waxay dhahday aniga ma sameyn karo ee waqti isii. Saas mi ahaa? Waayo yiri. Bas habeenkii sidoo kaleento qolkiisa kaleento ka seexday. Waagiyaa bari, isla markii waxaa ku dhahay emergency soo goostay, maxay ahayd, diyaarad soo bixayso wadan kusoo noqonaysay, soo raaceen, wadankii imaadeen, ayada oo yaaban oo leh ninkan maxaa ka qaldan, wadan kale muu noo wadaa? Horta inta ugu horeysa uu dhahaya alaabtaada iyo waxaagii xirxiro, laakiinse waxay ka warheshay in wadankii lagu soo noqday. Kadibna wuu soo waday, baabuurkii uu kusoo qaaday, gurigoodii oo keenay. Wuxuu dhahay waqtigaa rabtid ya go-aanka qaaduu dhahay, intaa rabtidna soo fikir, adiga ayay ku taalaa, guriga hooyada waa kanaa ee maxay ahayd edab jooguu dhahay. Markaasaa waxay tiri nin waalanaa tahay, nin maskaxda ka jirnaa tahay, nin cuqdad nafsi qabaa tahay, maxay tahay waxaan maxay ahayd too jiran oo cuqdad nafsigaa qabo oo maseerka badan leh oo kan leh, maxaa ka maseeraysaa? Madumaashiga ayaa ka maseeraysaa hadda i leedahay? Dadkan aniga agtooda kusoo weynaaday waa dad aniga maxay ahayto ii qubeyn jiray waaye, aniga agteeda walaalahay iyo waalidkayga ka mid yihiin. Marka waxaa tahay qof xanuunsan ayaa tahay. Markay saas ku dhahday kadibna wuxuu dhahay aniga maa saas i dhahday, waa iga furantoo yiri, saddexdaada ayaa qabtaa. Wuu furay gabadhii. Gabadhii way naxday, kama filanaynin in uu furaayo. Kadib gurigoodii ay soo gashay. Guriga markay soo gashay, waalidkeedii iyo dadkeedii oo dhan waxay weydiinayeen sababta lagu soo furay. Marka gabadhan qisada waxay ahayd dadkii markaas yani channelka laga warinayay ay talo weydiisanaysay, maxaan sameeyaa oo maxaan yacni dhihi karaa familkeygii, ninkan ma isleedihiin nin xanuunsan ayuu ahaa, ayay markaas dadkii ay talo ahaan usoo jeedinaysay. Maxaana igu caawinaysaan in aan sameeyo ayay lahayd gabadhii. Ma ninkeygii ayaan soo ceshtaa oo yacni waa jaraa waalidkeygii iyo maxay ahayd dumaashiyaasheyda, misane waan iska dhaafa oo ninkaas asaga ayaaba xanuunsan ayay dadka usoo jeestay? Laakiinse dad badan oo Soomaali ayaa jiro oo ninkoodii ka hormariyo dad kale oo quraba ah. Weligaa ninkaaga ha kormarin, laakiinse asagana haddii uu xadkiisa gudbo, yani inaa ku raacda ma ahan go-aanka iyo waxyaabaha qaar markaas uu ku leeyahay sameey. Waalidna haddii uu ku dhaho lacala waalidkaaga iiga soo go, waalidkaaga qof bini aadan weligaaga ha oga go-in. Marka dad badanoo waxaa jira dhahayo waa saaxiibkeyga nolosha iyo waa walaalkey oo kale iyo waa saaxiibkeyga, waxyaabaha noocaas oo kale gurigaaga wuu duduminayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa qisada inay idin cajibi doonto. Gabadhi maskiinta aheedna sidaas ayaa lagu furay. Keliya waxaa la qabay 3 maalmood oo keliya ah. Ma waxaa wanaagsaneyd in ninkeedii ay ra'yigiisa qaadato, misena ra'yiga ay soo qaadata ayaa mid wanaagsan ahaa? Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, fadlan intaana idinka bixin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaa like saartaan, asxaabtiina ala share garaysan, haddaa nagu cusubtaan subscribe. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.